Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Universal TV stuudiyihiisa magaalada Nairobi oo aan idinkaga soo tabinayno barnaamijka fariinta culimada iyo fahamka diinta oo taxano noqon doona, islamarkaana aan ugu talagalnay in bulshada Soomaaliyeed aan kor ugu soo qaadno wacyigeeda dhinaca diinta Islaamka. Waxaana barnaamijka hadduu Eebba ogolaado aan kaga hadli doonaa mowduucyo mug weyn oo miisaamaya arrimo badan oo ku tacalluqa diinta Islaamka, islamarkaana dadweynaha Soomaaliyeed waxa ay nasiib u yeelan doonaan in ay su-aalahooda soo weydiiyaan hadba culimada martida noogu ah hadduu Eebba ogolaado. Qeybtii ugu horeysay ee barnaamijkan oo haatan si toos aad ula socotaan waxaa marti noogu ah oo aan maanta ku marti qaadnay qaar ka mid a culimadiinka waaweyn ee magaalada Nairobi. Waxaana ka mid ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ah daaci Soomaaliyeed oo muddo dheer ku guda jiray fidinta diinta Islaamka. Waxaana sidoo kale uu yahay imaamka masaajidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Nairobi. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qeybgalaya Sheekh Cabduqaadir Maxamed Cusmaan oo loo yaqaano Cabduqaadir Boobe, islamarkaana isna ah sheekh si weyn ay u yaqaanaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale uu imaam ka yahay masaajidka Al-Aqsa ee ku yaala xaafadda Camrock ee magaalada Nairobi. Labaduba waxa ay falanqeyn doonaan oo ay nagala qeyb qaadan doonaan mowduucan u xulanay inaan barnaamijka ku bilowno, kaasi oo ah dhexdhexaadnimada Islaamka, islamarkaana saameyn badan ku leh bulshada Soomaaliyeed guud ahaanteed xilligan. Inta uu barnaamijka socdo hadduu Eebba ogolaado waxaan isweydiin doonaa su-aalo badan oo ay ka mid yihiin: waa maxay Islaam dhexdhexaada, maxaase kasoo horjeeda, iyo weliba mowduucyo kale oo aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed aada bay u tabayaan. Intaan u gudagelin qeybaha kala duwan ee barnaamijka iyo dadweynaha oo su-aalahooda soo weydiin doona culimada, marka hore ula soo dhaweeya martida barnaamijka ee maanta, Sheekh Cabdiqaadir iyo Sheekh Maxamed. Aad baad umahadsantihiin inaad nagala soo qayb gasheen, waqtigiina aad noo soo hurteen. Marka hore kusoo dhawaada Universal TV Nairobi. Aad baad umahadsantihiin, mar labaad waa idiin mahad celinayaa. Intaanan u gudagelin qeybaha kale ee barnaamijka oo goordhow si toosa noogu bilaaban doona, bal waxaan rabaa inaan ugu horeyn isweydiino: waa maxay Islaam dhexdhexaad, maxaase kasoo horjeeda oo bilcagsi ku ah Islaam dhexdhexaada laftigiisa? Sheekh Maxamed baan ku horeynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Aad baan u mahadcelinayaa daadiyayaasha barnaamijka iyo Universal TV intaba, walaalaha kasoo qeyb galay kulankan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in la kala faa'iideysto, waana barnaamijta runtii aan isleeyahay ummaddu waa u baahan tahay inay ka faa'iideysato oo wacyigeeda diineed kor ugu qaado. Anigoo waqtiga ka faa'iideysanaya, waxaan leeyahay Islaamka ama diinta Islaamka khasaa'isteeda iyo waxyaalahay la gooni tahay iyo astaamaheeda waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo alwasatiya, taasoo macnaheedu tahay dhexdhexaadnimada. Waxaa loo yaqaanaa, waxaa la yidhaahdaa waa suluukun maxmuud, waa qaadid ruuxa noloshiisa uu jid toosan qaado, taasoo ka ilaalinaysa inuu u simbirraxdo laba dhinac mid, dhinac gaabin ah ama dhinac xadgudub iyo ka badbadin ah. Waa jid u dhexeeya laba jid, jidkaasoo la qaado ayaa waxaa la yidhaahdaa alwasatiya ama atawasut. Labada jid ee caayan waa ifraad iyo tafriid baa la yidhaahdaa. Waa inaad jidkii saxda ahaa ama gudubto oo dardarto oo dhaafto oo caayan, ama jidkii saxda ahaa inaad ka soka marto oo aad ka gaabiso oo iyaduna caayan. Jidkaas toosan ee dhexdhexaadka maritaankiisa ayaa waxaa la yidhaahdaa wasatiya ama tawasud la yidhaahdaa. Waxay kulminaysaa oo soo hoosgelaya diinta Islaamku qeybaheeda kala gedisan. Waa diin dhexdhexaad ah qeybaheeda caqiidada, cibaadaadka, axkaamteeda, tacaamulaadka ay dadka la mucaamaloonayso, qiyamkeeda akhlaaqiga ah, Xuquuqdeeda ay dejinayso, tacaamulka ay xataa la mucaamalanayso dadka aan iyada haysanin oo diimo kala haysta, dhammaanteed waxay ku salaysan tahay cadaalad iyo dhexdhexaadnimo iyo miisaanaan bay ku salaysan tahay. Yacni ma aha diin dhinac u dheeliday, ma aha, mabaadideedoo dhan baa sidaas. Waxay isu dheeli tirtay oy dhexdhexaad ka tahay baahida jidhka bini aadamka iyo baahida naftiisa iyo ruuxdiisa. Diimaha aadamuhu haysto ama baahida jidhka iyo maadaday u badataa ama ruuxda iyo naftay u badataa oo dhanka kale ka tagtaa. Laakiin diinta islaamku jidhkana baahidiisii bay siisay, ruuxda iyo naftana baahideedii bay siisay, way isu dheelitirtay. Sababtu wax weeyaan diintani waa diin xikmad ku salaysan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay waa kitaab xakiim ah. Nebi Maxamed sal alay wasalam sunnadiisa xikmad baaba lagu tilmaamay. Xikmaddana waxaa la yidhahdaa shayga oo meeshuu ku habboonaa la dhigo. Marka waa diin shay walba iyo xugum walba meeshiisii uu ku habboonaa dhigtay wey. Maxaa yeelay Allah soo dejiyey tabaaraka wa tacala oo xakiim ah oo aan la gafin, meeshuu rabo shaygu meeshuu ku habboonaa dhiga, Allahaasaa soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Haddii wax bini aadan makhluuq dejiyey ay ahaan lahayd, makhluuqu caqligiisa iyo cilmigiisa iyo tabartiisa buu wax ku saleeyaa, waana naaqis. Marar fara badan meeshii shaygu munaasib ku ahaa buu la seegaa isaga oo aan rababa. Allah tabaaraka wa tacaala marka ummaddan Nebi Maxamed sal alay wasalam wuxuu ku tilmaamay wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, ummad dhexdhexaad ah oo caadiliina Ilaahay ku tilmaamay, oo dhinacna aan u dheliyin oo dhinacna u badanin, jid toosan haya, xaggana aan uga bixin, xaggana aan uga bixin. Sidoo kale ducada ugu badan ee haddaan nahay muslimiinta aynu ku ducaysano waa ducada ku soo aroortay suuradda Faatixada, oo maalintii ugu yaraan 17 goor aynu ku ducaysanayno, ihdina asiraata almustaqiim, allow jidka toosan lagu hanuuni. Jidka toosan waa islaamnimada. Jidka toosan laba jid buu khilaafsan yahay, labada jidna waa kuwa lagu sheegay hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Labada jid mid waxaa qaaday qolo loo cadhooday, jidka labaadna waxaa qaaday qolo luntay. Labadaa jid jid u dhexeeya oo dhexdhexaad oo toosan baan leenahay Ilaahu nagu hanuuni, waana islaamnimada wey. Sidaas daraaddeed baa waxaan leenahay diinta islaamku waa diin dhexdhexaad ah, waa diin miisaaman, waa diin cadaalad ku salaysan. Nabigeena sal alla alay wasalam axaadiistiisa waxaa ka mid ah in xadiis uu leeyahay alqasda alqasda tabluq, dhexdhexaadnimada dhexdhexaadnimada laazima, waad gaadhaysaan meeshaad rabteen. Sidoo kale waxaa ka mid ah xadiidu nabiga sal alay wasalam calaykum hadyan qaasidan, waxaad laasimtaan dariiqa dhexdhexaadka ah. Saddex goor buu ku celiyey calaykum hadyan qaasidan. Waxaa ka mid ah xadiista nabigeena sal alay wasalam uu yidhi ee ka sugan ina addiina yusrun, diintani waa diin fudud, walan yushaadda diina axadun ilaa halaba, diinta ruux iskuma taago, iskuma liqdaaro, yaa iskuma adkeeyo ilaa way ka adkaataa, iyada ayaa ka qaalib noqota. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam fasadiduu waqaaribuu, yaani wixii laydiin diray 100% ku keena, meeshii la rabay gaadha ama ku dhoweeya, ama ku dhoweeya, bimacnaa dariiqa ha ka bixin. Hadafkii aad tooganaysiiyo wixii lagaa rabay siduu ahaa inaad u keento iyo inaad ku dhowaato, labadaa mid waaye. Dhexdhexaadnimada laazima ayaa marka nabigu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddii maalan aan tusaalayaal soo qaadano waqtiga oo iska kooban, maalan mabaadi'da caqiidada haddaan tusaale soo qaadano, hal miithaal ah ee nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, Yahuuddu waxay rumaysan yihiin inuu yahay wiil garaca oo sharciba ku dhalanin. Nasaarana waxay rumaysan tahay inuuba ilaah yahay ama wiil ilaah yahay. Bal adigu u fiirso, waa garac iyo waa ilaah, soo kaafiyo kala dheeri ma. Diinta islaamkaa timid markaasay dhexda dhigtay, meeshay ku saxsanayd bay saarto, waxay tidhi waa addoon alle, waase rasuul, sharcina ku dhashay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala yani ruuxdiisii ku yimid. Marka ilaahnimadiina way ka soo celisay qoladii gaadhsiisay, Qoladii ku sheegtay muxuu ahaayey waa garacna, waxay meeshay ka saarto waxay tihi garac ma aha, waa rasuul ilaahi, waa addoonkiisi, waa miithaal. Yani waxa weye diimaha oo dhan bay dhexdhexaad u tahay, afkaarta kala gedisanay khariban oo dhan bay iyo dhexdhexaad u tahay. Sidoo kale waxaa mithaal usoo qaadan karnaa sidoo kale maalan cibaadaadkeedoo kale. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa koox saxaabadiisa ka mid a intay guryaha nabiga tageen sal lay slam, dumarkii warsaday nabiga see u cibaadaystaa. Kadibna cibaadadii nabiga marka looga warramay sal lay slam waxoogaa way la yaraatay. Markaasay ninba uu bilaabay inuu markaasi uu yidhaahdo maaragtay, mid anugu habeenkii o dhan baan soo jeedaya, mid yidhahdo maalintii o dhan baan soomaya, mid yidhahdo anugu dumarka guursan maayo, mid yidhahdo anugu hilibka cuni maayo. Nabiga warkii markuu gaadhay sal lay slam, idinkaa sidaa yidhi, haa, khayrun baa loo jeeday. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sal lay wasalam, anigaa horta idinku cibaado badan, ilaah idinku cabsi badan, idinkuna aqaana. Sida ay tahay habeenkii qaar waan seexan, qaar waan tukan, maalmaha qaar waan soomi, qaar waan iska afuri, hilibka waan cuni, dumarka waan guursan, jidkayga ninkii ka leexdana iga mid maaha. Marka cibaadadeeduna waa cibaado nolosha bini aadamka la socon karto, cibaado maaha bini aadamku uusan kari karin oo ku culus, waa wax noloshii bini aadamka iyo waajibaadkiisii la socon karta. Waa dhanka xuquuqda markaad fiiriso, cid walba xaqiisii bay siisay. Abudar waa kii Salmaan uu yimid xaaskiisiioo iska rafaadsan oo aan u muuqanin haweeney ninkeedii joogoo kale. Markaasuu yidhi, maxaa kugu dhacay, maxay tahay sidani? Markaasaa waxay ku tiri, walaalka Abudar adduunyo dankama leh. Markaasuu isagii habeenkii la seexday oo habeenkii markuu kacaba seexay yidhaahdaayo, maalintii isagoo sooman buu arkay oo war afar buuri cuntada cun oo markaasuu wuxuu ku yidhi, Allaha xaq buu kugu leeyahay, xaaskaaguna xaq bay kugu leedahay, martida kuu timidna xaq bay kugu leedahay, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, cid walba xaqiisa sii. Maxay tahay maalin oo dhanna waa soomaanana, habeen oo dhanna muxuu ahay waa salaad baan u taagnaana, reerkaaga islaanta iyay meesha u joogtaa. Sidaas daraaddeed yani wax wey wuxuu u diiday xuquuqdan isku xadgudbaysa, waa diinulxuquuq, cid walba xaqiisa hala siiyo, alla xaqiisa, addoommada xaqooda, cid walba xaqiisa hala siiyo, waa cadaalad iyo isu miisaanaan waaye. Waxaa ka mid a maalan salaadii baad tukanaysaa, qur-aankii kariimkeed akhrinaysay baa waxaa rabbi leeyahay tabaaraka watacaala, walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtiqi bayna dalika sabiila. Salaada qiraa'adeeda korna ha u qaadin, hoosna ha u dhigin, intaa wax u dhexeeya raadi, dhexdhexaadnimo raadi. Wixii la bixinayay iyo hantidaad haysato maxaad bixin, maxaad haysanaysaa baa laga hadlo. Waxaa la yidhi, waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Markay wax bixinayaan waxoodoo dhan ma wada bixiyaan, mana wada haystaan, ee waxna waa bixiyaan, waxna way reebtaan. Waa dhexdhexaadnimadii wey. Markii laga hadlayay caadaadka markii laga hadlayay, waxaa qur-aanku leeyahay waqsid fii mashika waqdud min sawtika. Markaad socoto dhexdhexaadnimo u soco. Maxaa laga wadaa? Yani waxa weye ha ordino, ha degdegin, hana luudinoo lugaha dhulka ha ku jiidin, wax u dhexeeya dhex socod u dhexeeya soco. Cuntadii iyo cabitaankaagii baa laga hadlay, waa caadaadkii. Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna caba hase xadgudbina. Calooshaada saddex u qaybi, siduu nabigu sal alay wasalam, qayb cuntada geli, qaybna cabitaanka geli, qaybna hawada iyo ka neefsiga u bannee. Soo cadaalad maaha saas waa. Marka waxa weye caadaadkii iyo hurdadii iyo cuntadii iyo kulligay cadaalad ka samaynaysa. Waxaa ka mid ah markaad faqiir tahay iyo markaad tahay hani dhexdhexayso, alqasdu fi lfaqri waalghina. Waxaa ka mid ah caatifadaada, jacaylkaaga iyo nacaybkaaga tartiibso, dhexdhexayso. Ya ha noqonin mid marna 100% xagga u guura, marna 100% xagga u guura. Axbib xabiibaka hawnan maa casaa an yakuuna baqiidaka yowman maa. Kaad jeceshahay tartiib u jeclow, berri inaad nacdaa dhici karta. Kaad neceb tahayna tartiib u nac, berri inaad jeclaataa dhici karta. Tartiib. Ya dad waxaa jira hadday wax nacayaana boqolkiiba ma kala hadho, hadduu wax jeclaanayana ma kala hadho, kaasaa la diidan yahay. Marka waa diin xataa cawaadifteenna, nacaybkeenna iyo jacaylkeenna xataa dhexdhexaadnimo, dabeecaddii ruuxa muslimka ah iyo akhlaaqdiisa, yani waxa weye sidoo kale. Kadalika markay waa qodob muhime, markay la mucaamaloonayso dadka aan haysanin iyada diinta islaamka, dadka aan haysanin ee gaalada ah, waxay kula mucaamalootaa asalka asaaska naxariis, alraxma. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, waa naxariis.
Waxay kula mucaamalootaa asaaska ah ixsaan iyo samafal. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum tuqsituu ilayh. Kuwa aan idinla dagaalamaynin, kuwa idinla dagaalamayana aan garab siinaynin, Ilaahay idiinma diidayo inaad ixsaan u samaysaan, cadaaladna u samaysaan. Waa gaalo, way kaa diin gedisoon, diinta aan haysanin, haddana maca daalika waxay u samaynaysaa ixsaan iyo cadaalad bay u samaynaysaa. Haddii uu yahay maalan gaal ballan kula jira, diintii ma haysto, dadkeediina ma aha, laakiin ballan buu kula jira, ballantiibaa u ilaalinaysa in la wada noolaado, laisku xadgudbin, nabad lagu wada joogo ayaa idinka dhaxaysa. Waxaa lagu leeyahay ballantaa ilaali, khayaana ma jirto. Waima takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawa. Ma aha diinteennu iyo dadkeedu toona kuwo dadka intay ballan u muujiyaan iyo wada noolaansho iyo wadaninimo iyo isla joogid haddana hoosta ka khayaamo oo ka dilo oo xoolahooda ku qaata ma aha. Waxay taqaanaa, adeer haddaan kula dagaalsanahayna warkeennu waa cadyahay, soo diyaargarow. Haddaan heshiis kula ahayna heshiis igaga talagal. Laakiin khayaaniyo laalaab iyo laqdamo ma taqaano. Sidoo kale hadday dagaalamayso ma aha diin yani waxa weye naxariisteeda iyo ixsaankeeda iyo gaadhaysa heer dacfi iyo tabardarro intay dadkeedii iyadu yihiin lagu tumanoo sidii doona laga yeelaya maaha. Waa risaalo naxariiseedoo kownka Ilaahay u soo saaray, kownkaasaa la gaadhsiinaya, addoommadana naarta lagaga badbaadinaya, qalbigoodiiyo ruuxdoodaa lagu daaweynaya, adduunkooda maslaxadeedii bay xambaarsan tahay. Sidaas daraaddeed awood markay noqoto waa diin awoodeed, waa diin xoogga iyo awoodda iyo quwada meesheeda dhigta waay. Ma aha sida maalan sida kutubtan yahuud iyo nasaaradiiyo ku qoran oo Nebi Ciise ay ka sheegaan, haddii dhankan lagaa dharbaaxo, dhabanka dharbaaxa kaaga dhacdo, dhabanka kale u dhig, haddana ha ku dharbaaxe. Waa waxaan bini aadamkaba ka suuroobinba. Ya diinteennu maxayse tiri? Haddii lagu dharbaaxo war iska qabo ama ka carar, iska cafi. Haddaadse ka aargoosanayso intuu kugu dhuftay ha dhaafi. Taasaa waxay waafaqsan tahay bini aadamka iyo dabeecaddiis. Laakiin dhabanka dhiibo, kanaa kugu dhacdee ku kala dhiibo, warkaana waa la akhrinayaa, umahana nuclear baa lagu garaacaya, nuclear baa lagu xaaqaya, warkaana waa la akhrinaya, waxa la dhabanka dhiibana waa lagu leeyahay, kitaabkii saasaa ku qoran baa laleeyahay. Marka ma aha diinteenu hadday dagaalamayso akhlaaq bay ku dagaalamay, qiyam bay ku dagaalamay, mabaadii bay ku dagaalamay. Haddii ay nabad tahayna waa diin nabadoo la yaqaano. Waxaan kaga baxayaa, ku gabagabaynayaa, waqtiga yar daraadda iga dhammaaday. Waxay kula dhaqmaysaa dadka iyada ka soo horjeeda ee aan haysanin xataa cadaalad bay kula dhaqmaysaa. Dulmi ma taqaano, dulmi ma taqaano. Mithaal baan kaga baxaya. Cabdullahi ibnu Rawaaxa saxaabiga la yidhahdo buu nabigu diray sal alla alay wasalam, Khaybar buu u diray. Yahuuddii Khaybar deganayd baa waxaa la yidhi ka soo uruuri xoolihii laga qaadi jiray. Markaasuu u tegay. Xoolihii waxa weye beeraha u bixi jiray. Beeraha marka intayna soo gu'in baa la qiimeeyaa, nin khabiirahoo yaqaana beeraha inta loo diro baa lasoo qiimeeyaa, qiimeyntaasaa marka lagaga qaadaa xoolaha. Waxaa loo diray Cabdullahi ibnu Rawaaxa. Markuu u tegey ayaa waxay sameeyeen, waxay damceen inay laaluushaan si uu qiimeyn hoose ugu sameeyo beeraha. Waxay u soo ururiyeen dahab fara badanoo dahabkii dumarkoodu ku labiseen jireen ka mid a ayay usoo ururiyeen, markaasay gacanta ka geliyeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen tan hadiyad wey, adaa iskale, haye khafif cana watajaawaz fi lqasmi bay dheh, xoogaa naga fududee qiimeynta naga yara dhin, ha xoogaagan adugu faraqa gasho. Markaasaa Cabdullahi bnu Rawaxa wuxuu yidhi yaa macshara yahuuda wallahi inakum lamin abqadi khalqi illaahi ilay. Yahuuday, ilaahay khalqigiisa kuwaan ugu nacbay baa tiin buur horta. Kow, wamaa daaka bixaamilii calaa an axiifa calaykum, nacaybka aan idiin hayana een idin necbahayna igu xambaari mayso inaan idin dulmiyo, waxaan aan ahayna idin saari maayo, wax laydinku leeyahayna idinka dhaafi maayo. Amaa waxaan aad ii keenteen soo maaha, annaga laaluush baan u naqaanaa, mana naqaano, mana qaadanayna buur, laakiin marna idin dulmin maayo, waxaan jirinna idinka sheegi maayo. Way garowsadeen markiiba. Markaasaa waxay yidhaahdeen bihaada qaamat asamaawaatu waalardu, samadan iyo dhulkani waxay ku istaageenba waa cadaaladaasay dheh. Soo maartaan, walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Gaaladay kusoo degtay. Gaalada xataa markaad ishaysaan cadaaladda ha ka tegina.
Waad neceb tahay cadaaladda, cadaaladda sameey. Marka hadday dagaalami, cadaalad bay ku dagaalami, qiyam bay ilaalin, ya daciifka, ilmaha, dumarka. Nin dagaalamayay la dagaalantaa, duruuf bay ku dagaalantaa, mabda iyay faafisaayo ku dagaalantaa. Yani wax waan kaa xoog badnahay iyo dhulqabsi iyo dadka iska maartay qasab iyo kuma dagaalanto, mabaadii bay ku dagaalantaa hadday dagaalamayso. Hadday nabad tahayna dadkeeda waa la yaqaanaa. Waa diin yani waxa weye sidaa diin dhexdhexaada u ah. Waayahan dambe ayaa magaca laga dilay oo dad ama ku abtirsanaya dhaqamadooda ama dad cadowga u ah oo runtii waxa weeye markii horeba aan wanaag la rabin ayaa waxay ka faafiyeen diinta islaamku inay tahay diin argagixiso iyo diin khariban iyo diin wax burburisa. Laakiin sidaas ma aha. Xaqiiqadeedu waxa waa diin dhexdhexaada, mabaadideeda oo dhanna wada xikmad iyo ku salaysan maslaxo. Bini aadamkuna siday caanaha iyo biyaha ugu baahan yihiin si ka badan ugu baahan yihiin. Wallahu aclam.
Aad baad u mahadsan tahay Sheekh Maxamed sida aada noogu faahfaahisay mowduuca barnaamijkeena maanta ee ahaa dhexdhexaadnimada islaamka. Weli barnaamijkan ku guda jirnaa. Dhinaca kale Sheekh Cabduqaadir Boobe ayaa martida barnaamijka ka mid ah, waxaana uu ka hadli doonaa macaanida iyo wanaagga islaamka iyo sida loogu baahan yahay bulshada muslimiinta ahi inay uga faa'iidaystaan. Sheekh Cabduqaadir.
Alxamdu lilah, sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. In sha allahu tacaala haddaynu ka hadalno maxaasinta islaamka ama wanaagga islaamka uu leeyahay, sheikhaa iigu horeeyo adraaf badan ka tilmaamay oo wasadiyada qeyb ka mida weeye, way soo gelaysaa. Waxaa ugu horeeya waa mabda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay basharyadan oo dhan in lagu inqaadiyo oo lagu badbaadiyo, sida Ilaahay u yihi subxaana wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabi Maxamedow, kumaanan dirin khalqiga iyo koonkan iyo nafleydoo dhan inaad naxariisu tahay mooye wax kale. Nebigu isagoo fasiraya aayadda xadiiska Xaakim iyo Bayhaqi fi Shucab ay warinayaan, oo wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: inamaa ana raxmatun muhdaat, anigu waxaan ahay naxariis laydin hibeeyey. Rasuulku wuxuu ahaa mabaadida uu xambaarsanaana ay ahayd naxariis iyo minxo Ilaahay bixiyey subxaana wa tacaala oo khalqiga loo hadiyeeyey ama loo hibeeyey. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxaa lagu yidhi: udcu lilmushrikiin, gaaladu wayna dhibeen, gaalada habaar. Markaasaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu kaga jawaabay: inii lam ubcas lacaanan wa inamaa bucithtu raxmatan. Mid wax nacdala ama wax inkaara ama wax habaara inaan ahay la iima soo saarine, naxariis baa la ii soo saaray. Waxaa ka mid a maxaasinta diinteenna waa diinu raxmati walyusri, waa diin fudud, waa diin aan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ku kalifin makhluuqa waxaanay qaadi karin. Ummadihii innaga inaga horreeyey waxaa la saari jiray culays fara badan, laakiin innaga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Saxaabadiisa markuu dirayo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dhambaalkan iyo fariintanna uu rabo khalqiga inay ka gaadhsiiyaan, mabaadidaasuu la diri jiray. Nabigu wuxuu Mucaad iyo Abu Muusa ku yidhi: bashira walaa tunafira, yasira walaa tucasira. Ummadda u bishaareeya oo mabaadida iyo fariinta aada gaadhsiinaysaan ugu bishaareeya, hana kala eryina. Hana kala eryina maxaa loo jeedaa? Muuqaal iyo suuro xun oo diin loo nisbeeyo, dadkii Nebi Maxamed matalaya culamo saxaabada ahaa loo nisbeeyo, ficilkaas yaanu idinka suuroobin ee muuqaal wanaagsan diintii ka gudbiya. Ruuxa muslimka ahi muuqaal wanaagsan inuu diinta ka gudbiyaa la doonaya. Tusaale, sinadu waa xaaraan, khamrigu waa xaaraan.
Haddii bulshooyinka aynu ku dhex noolnahay ee gaalada ah fariinta aada u gudbinaysaa ay tahay sinadu waa xaaraan, mid muslim magac muslim sheeganayo oo sinaysanayaan hala arko, muuqaalka iyo suurada ay ka qaadanayaan maxay tahay? Nebigu wuxuu yihi diinta fududeeya oo dadka ha ku cuslaynina. Wuxuu kaloo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waqtigiisii dhacday, nin acraabiyaa soo galay oo markaasuu qeyb masaajidka ka mida ku kaaji, markaasaa saxaabadii ku yaaceen. Nebigu wuxuu yihi war ninka daaya oo kaadidiisa wadaan biyo ah ku shuba. Diinteenna waa diinu almasaalix waalmafaasid. Waxay ilaalinaysaa ruuxan inaan kaadidii lagu goynin oo aanu isaga dhibi gaadhin. Waxay kaloo ilaalinaysaa fasaadkaas iyo nijaasadaas inaanay masaajidkii iyo meeshii lagu cibaadaysanaya aanay wada gaadhin. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, inamaa bucistum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin. Waxaa laydiin soo saaray inaad dadka diinta u fududaysaan, inaad ku cuslaysaan laydinma soo saaray. Waxaa ka mid a maxaasinta diintu ay leedahay inay shay walba meesha ku habboon dhigtay, cidday colaad la gelayso iyo cidday la heshiinayso iyo cidda fariin la gaadhsiinayo intaba. Aayaadkii sheikhu akhriyayey ee tirada badnaa ayaa tilmaamaya. Waxaase iga khuseeya oo maxaasinta diinteennu ay tilmaantay ka mida, dadka aan diinta islaamka aan qaadan waxay u qaybisay qaybo dawaawiin sunna iyo dawaawiin alfiqhi culimmadu ay ku caddeeyeen. Waxaa ka mid a dad ay muslimiintu ballan la galeen, ama dowladda muslimiinta ha ahaato, ama sharikaadka muslimiinta ha ahaato, ama afraadda muslimiinta ha ahaato, ama muslimiintu iyagu dadka aan muslimka ahayn ballan ha la galeene, in lagu xadgudbo sharcigeennu waa xarimay. Wuxuu nabigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, man qatala mucaahadan lam yurix raa'ixata aljanna. Ruux muslimiintu ay ballan kula jiraan ruuxii dila, janno inuu galo iska daayo, urta jannada ma helo. Wa ina riixaha la yuujadu min masiirati 40 caaman. Urteeda jannada carafteeda iyo udgoonkeedana waxaa laga helayaa 40 sano meel loo socdo. Xadiista noocaasa waxaa ka dhalanaysa masaa'il fiqiga oo wakhtigan casriga dhulalka ay yani muslimiintu ay u qaxeen ee jinsiyadaha siiyey, ee baasaboorada siiyey, ee deegaanada siiyey, mucaamalaadka ay muslimiintu la gelayso. Laakiin wakhtiga oo igu yar si aan mawduuca uga faa'iideysto, diinteenna waxyaabaha maxaasinteeda ay qarirtay waxaa ka mida iyadana alcadlu waalinsaaf, garsoor iyo cadaalad muslimiinta dhexdooda iyo cidda aan muslimiinta ahayn intaba in loo garsooro waa maxaasinta diinteennu ay tilmaantay. Waxaa maxaasinta diinteenna ka mida iyadana inay tahay mabda thaabita oo aan isbedelin. Diimaha kale oo dhan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadii Nebi Maxamed ka horreeyey uu soo dejiyey, waxaa lagu ilaaliyey culimadii wakhtigaa joogtay, kadibna taxriif baa galay. Diinteenna Ilaahay baa ballan qaaday inuu ilaashanayo, innaa naxnu nazalna dikra wa inaa xaafiduun. Waa diin mabaadideedu ay aasaasigahay ay sugan yihiin, oo haddii Ilaahay ku roon yahay aan taqyiir iyo isbedel aanu ku imanayn. Waxa isbedelaa waxa weeye waa ijtihaadaadka iyo aaraada culimada, laakiin waa diin mabaadida ay ka duulaysa ay yihiin mabaadi sugan, ru'yadeeda iyo ahdaafteeda iyo ujeedooyinkeeduna ay caddahay. Yacni weeye diinteennu.
Waayahay, Sheekh Cabdiqaadir aad buu umahadsan yahay, isagana waqtigiisba uu noogu beeqaamiyey. Qeybaha dhexe ee barnaamijka ayaan ku jirnaa, goordhowna su-aalihiini ayaan idiin furi doonaa hadduu Eeba ogolaado, iyadoo adilooyinkaas iyo tusaalooyinkaas faraha badan ee culimadu ay noo sharaxeen ay kusoo urureen mowduucan maanta aan ka hadlayno. Haddana waxaad moodaa in dhinaca kale fikiro kala duwan oo taas aada uga fog Ay jiraan sida fekerka saameynta badan kule maanta bulshada muslimiinta ah ee adduunka guud ahaantood, oo ah fikirka xagjirnimada ama ad adeega islaamka. Dad badan oo muslimiin ayaana dabcan dhibanayaal u noqday fikirkaasi, oo muddo fara badanna wadamadoodii ama meelo badan oo kamid a dagaalo fikirkaasi ku salaysan ay ka jireen. Sheekh Maxamed baan ugu horeyn weydiinayaa bal sida fikirkaasi uu ku bilowday iyo waxa muhiimadda laga qaban kara xilligan, maadaama meelo badan oo adduunka ah ay ka jiraan arrintaas.
Fikirkaasi runtii ma aha fikir ka imaanaya dabeecadda diinta islaamka iyo mabaadi'deeda, laakiin laba qoluu ka yimaadaa. Qolo waa nin diintiibaa cadow ah oo col ah oo gaal iyo in la fikrad ahoo raacsan oo taabacsan, kaasi dee inuu ku dacayadeeyo ama wuxuun kaa sheego iskaba dhaafe, uu ku baabi'in lahaa hadduu awoodi karo. Qolyo waa qolyahaas oo magacyahan faraha badan muslimiinta u bixiyey, suuro xunna islaamka ka gudbinay. Qoladaasi waxyaalaha ay cuskanayaan waxaa ka mid ah tasarufaad dad diintan ku abtirsanaya ay samaynayaan oo iyaduna aan diinta dabeecaddeedii xambaarsanayn, khaldan, iyagu ama ha niyad samaayeen oo niyadoodu ha saxsanaato ama mehe iyayna saxsanaanin oo xumaanba ha u jeedeen, laakiin dad muslimiin oo diinta ku abtirsada tasarufaad ay samaynayaan oo magaca dil ah oo islaamkii saxdeed aan ka turjumaynin, taasina sabab bay u tahay oo qolada hore ay markaa cuskadaan oo ay ka dhigtaan sidii gaadiid ay fuulaan oo ku gaadhaan meeshay rabeen. Labada arrimood ayaa ay ka timaadaa. Waxaan doonayaa inaan saxo saan kelimadaba ku sheegay, diinta islaamku ninkii yidhaahdaa waa diin iyadoo dhan wada dabacsan kaba run sheegin. Waa diin markii xoog loo baahdana awood iyo xoog leh, xoogga iyo awooddiisana awooddana meeshii maslaxadeedii loogu talagalay dhigta, meesha munaasibkaa dhigta. Marka kalena maslaxo iyo fudayd iyo yusri iyo naxariis iyo ixsaan ku salaysan waay. Sidaana waxa weeye waa dabeecadda, yani waxa weeye muxuu ahaay, annaga marka waxaan leenahay waxaanu nahay ummad awoodeed, laakiin awooddiiyo xoogga meeshiisii munaasibka ahayd dhigta, ummad maslaxo iyo diin ixsaan iyo naxariis iyo samafal basharka loogu talagalay baanu nahay. Intaa wixii ka gedisanna waa dacaayad aan sal iyo raad lahayn. Wallahu aclam.
Waayahay Sheekh Cabdiqaadir, adigaan kuu soo laabanayaa goor dhowna dadweynaha ayaan fursadda siin doonaa, laakiin hadalka Sheekh Maxamed anagoo daba raacayna, goor dhoweed furitaanka hadalkaaga waxaad ku sheegtay qaabka loo mucaamalaadka dadweynaha kala diimaha ah, sida diinta islaamka iyo dadka kale diimaha kala haysta. Wadankan aan joogno oo kale Nairobi, dad badan oo waxaa ku nool muslimiin ah oo ama wadanka u dhashay ama meelo kala duwan ka yimid. Marka maxaa looga baahan yahay bulshada muslimiinta iyagu inay qeyb ka qaataan xiriirka dadweynaha kale ee wadanka la
Sidaan horey u sheegay, bulshada muslimiinta ahi waxay xambaarsan yihiin risaaladii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fariinta marka dadka ay gaadhsiinayaan waa inay noqotaa fariin diintooda ku salaysan, ama dadka muslimiinta ee wadankan ku dhashay ha ahaadeen, ama kuwa wadankan jooga ha ahaadeen, ama muslimiinta caalamka qaaradaha adduunka kala joogta ha ahaadeen ee la nool dadaan muslimiin ahayn. Dhaqanka la doonayo ummadaha kale inay gaadhsiiyaan waa dhaqanka diintoodu tilmaamayso ee cadliga iyo insaafka iyo garsoorka ku dhisan, ee akhlaaqda iyo mabaadida diinta islaamka oo suuro fiican ummadaha loogu gudbiyo, taas weeye insha allahu tacaala. Ama sheikhaaba tilmaamayo, diinta islaamku waxay qadarisaa heshiisyada iyo waxyaabaha ummadaha dhex mara, ama ha ahaadeen ummadda islaamka ama ummadaha kale ha ahaadeen.
Heshiiska inaad ka baxdo oo mukhaalafo aad ku samayso adigoo haddii Ilaahay ku ron yahay wadankii dhex jooga, shay loo baahan yahay maaha, sharcan marnana kuma banaano.
Waayahay daawadayaal, weli barnaamijkii ayaynu gudaha uga jirnaa. Iminkana waxaan doonayaa inaan fursadda siiyo qaar ka mid ah dadweynaha nagala soo qeybgalay barnaamijka oo su-aalahooda dabcan culimada soo weydiin doona. Ninkaa odagaan siinaya.
Su-aashayda haddii aan si toos u galo, waxa weeye culammada Soomaalida iyo dowladda Soomaaliyaba waxay dagaal af iyo adinahba kula jiraan qolooyinka tatarufka iyo huluwiga wada, laakiin waxaan la soconnaa inay jiraan qolooyin kale oo inxilaal iyo tasaahul iyo tafriid wada oo ku soo qufmaya Soomaaliya, nawaadi leyliya iyo kalaabyo iyo waxyaabo badan inay ka socdaan. Arrintana wasatiya marka la yidhaahdo, labada dhinacba waa in dagaal lagu qaado, af iyo adin, diintii ummaddii la tuso, loo sheego. Marka waxaan isleeyahay dhinacaas can khaflatin waxaan ka baqayaa waddanku inuu dib ugu laabto marxaladaha hadda ka hor uu soo maray, inta lagu mashquulsan yahay qolooyinkan keliya la dagaalankooda. Marka arrintaasaan rabay culummadu inay waadixiyaan haddii Alla idmo. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Haddaan ka jawaabo su-aasha hore walaalkaan weydiiyey, mawduuca markaan ka hadlaynay wasatiyada, waxaan uga hadlay laba dhinac. Dhinac waa in diintii iyo mabaadideedii laga soka maro, laga gaabiyo, la fududaysto, ee awaamirteedii waxay reebtay la qasto, wixii iyo waajibaadkay fartay la fududaysto. Taa iyada ah waa waxaan idhi waa jid khalad ah. Jidka kalena waa jid shareecadii baad ku dhaqmaysaa, amarkeedii baad qaadanaysaa, waadse ka badbadisay oo soohodintii xaddii baad gudubtay. Labadaa jidka u dhexeeyaan ku tilmaanay inuu yahay jid oo wasat ah oo jidka qur-aanka iyo sunnadu la yimaadeen. Waxaan u malaynayaa xalqada iyo fadhigu uma guntana in jiho gooni ah ama qolo gooni ah focuska la saaro, mana ana u dhigan hadalka sidaas, laakiin si guud baa waxaynu u qeexaynay diinta islaamku inay laba jidba diidan tahay. Diintii oo laga dhigo wax macno lahayn oo mabaadideedii lagu tunto oo laga inxiraafo oo la fududaysto oo muxuu ahay akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo mabaadi khariban dalkiiyo dadkii la keeno oo diintii laga dhigo wax iyada dhanba yani salaad la tukada iyo soon la soomay iyo inaha uun ku kooban, dhaqankii oo dhanna la fasaadiyo. Taa waxa weeyaan waa dhinac, waana tafriid iyo jafaa iyo taqsiir waaye. Mabaadidaasi diintu waa diiday, sida diintiiba in laga badbadiyo oo xaddeedii la gudbaba ay u diiday. Haddaba maxaa looga hadli layahay duulaankan afkaarta maskaxda akhlaaqiga ah ee wadankii ku socda oo Soomaalidii khaasatan qurbaha aaday, nin walba meeshuu ka yimid, gabadh walba iyo wiil walba meeshay ka yimaadeen, qashinkii yaalay bay wax ka soo xaabsadeen. Marka maxaa looga hadli layahay? Aad baa looga hadlaa, yani masaajiddaa laga hadlaa, muxaadaraadka laga hadlaa, akhlaaqiyan baa looga hadlaa, aad baa xoogga loo saaraa. Ee macnaheedu ma un afkaarta xadgudubka ku salaysan in laga hadlo, aad baa loo tarkiisiyaa. Intaan aniga ogsoonahay, sida walaalku yidhina way mudan tahay oo in wixii laysu dheeli tiro, wailaa waxay noqonaysaa shimbir garab la, shimbir garab la ama ruux gacan la. Waad arka dhinac dhinac buu u yar socona, soo marka diin dheelideeyuba noqonba haddaan tanna aan laga hadlin taana laga hadlin. Wax meesha ku jira waana khatar runtii xaqiiqa oo ina haysato waay. Labadabana in ummadda laga wacyigeliyo runtii way u baahan tahay.
Su-aasheeda waxa ay tahay, sida uu Sheekh Cabdiqaadirba uu sheegay, aayado ayaa jiro Qur-aanka sheegaya dhahayo qofkii qof dilo ama sida uu dhahay qofka qofba gaalaba ha ahaado oo maganku ah dilo, wuxuu gelayaa cadaabto, xataa jannada riixdeeda ma urinayo. Marka sidee qofkii isagoo weli adduunka joogo isku dhiibi karaa inuu gelayo cadaab?
Sideebaa ruuxii wax dilay oo dil khalada galay uu toobadkeeni?
Waxa weeyaan waa inuu hadduu kas wax u dilay, waa inuu dadkii uu dilay isu dhiibo, waa inay ama qisaastaan oy diloodaan, ama waa inay iyagu cafiyaan oo mag ka qaataan, ama sidiisaba ku cafiyaan. Xuquuqda dadkii marka laga hadlayo, kan aad dishay xaqdarrada ku dishay, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, asaga wax weeyaan xisaabtiisu aakharay kaaga horeysa. Wax kaa cafin kara oo adduunka korkiisa jooga ma jiro. Masalada qabso, aakharo baad isla tegeysaa. Alla ma salaadaadu goosan doonaa, ma xajkaagu goosan doonaa, ma adiga dhan buu naarku muquursiin doonaa? Shooryaako.
Maadaama wasadiyada islaamka laga hadlayay, dad badani inta badan waxay soo qaataan xagga dumarka oo yidhaahdaan dumarka wasadiya halkaas maaragtay cadaalad darro ama sharciga meeshuu dhigay. Marka culimada waxaan ka codsan lahaa, gaar ahaan marka laga hadlayo dhaxalka oo kale, bay tusaale usoo qaataan oo yidhaahdaan haddii wasadiya ay jirto maar dumarka taqaluf badan ama dibreeb badan, waxyaaba badana lagu sameeyey. Marka bal dhanka dumarka, maadaama diinteena ay wasad tahay, inay wax inooga tilmaamaan dadkana ay u caddeeyaan insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، culimada insha Allahu tacaala kasoo qayb gasha khayr Allah siiyo, miisaankooda xasanaadka Allah saaro iyo inta kasoo wada qayb gashaba. Intaa haddaa kasii gudbo, su-aasheeda waxay tahay, maadaama la sheegay wasatiyada inay in la dhexdhexaysto ay tahay, ma jirtaa marka meelo qaar aan laga dhexdhexaysan karin oo macnaha tawasudka uusan geli karin, sida gaalnimada iyo islaamka oo kale? Waxaad la socotaan caalamka meelo badan islaamka iyo maaragtay iyo gaalada hardan badan baa udhexeeya, hadday noqoto mid fikir ah, hadday noqoto mid gacan ah, hadday noqoto mid qalin ah. Dad badan baa marka waxaad arkaysaa oo dhahaya aniga dhexdhexaad baan ka ah, arrimahaas oo dhan shaqo aan kuleeyahay ma laha. War islaam iyo gaal wax u dhexdhexeeya ma lahe, ama islaamka raac ama gaalnimada raac, wax ka dhexeeya malaha. Marka ma jirtaa meel loo dhexdhexaysan karo? Maxayse tahay arrimahaas? Aan jeclaa lahaa culimada inay noo faahfaahiyaan. Jazaahum Allahu khayr.
Waayahay, aada bay umahadsan yihiin ka qaybgalayaasha barnaamijka su-aalahooda wax ku oolka ah oo ay soo gudbiyeen. Dabcan culimada u gudbin doonaa. Sheekh Cabdiqaadir aan ka horeyna, wuxuuna ka jawaabayaa su-aasha dhaxalka dumar ku saabsaneed ee uu soo weydiiyey mid ka mid ah daawadayaasha barnaamijka ka qaybgalaya.
Wasadiyada markaynu ka hadlayno, waxaa asal u ah oo aasaas u ah kitaabka iyo sunnada nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Kitaabkii masalada dhaxalka ku saabsan waxaa wasada oo cadaalada oo insaafa oo garsoor ah wixii Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka uu dhaxal ahaan u siiyey. Allana waa alle xakiim ah oo shay walba meesha ku habboon dhiga, lamana geefo. Alle subxaana wa tacaala waxna ma hilmaamo, hadday nis tahay iyo hadday thumun tahay iyo hadday rubuc tahay, intii Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray ee u jaangooyey, allihii abuurtay baa cadaaladda ugu talagalay. Waxa Ilaahay uu siiyey iyo qismo ah iyo qeyb ahaan u siiyeyna waa cadaalad. Laakiin waxaan filayaa inuu saa'ilku uga jeedo waayadan waxaa aada loo soo celceliyaa galbeedka iyo qarbiga marka la tegey, jaanibka siyaasiga ah baa la yidhaahdaa dumarka waxaa ka maqan xuquuq baa ka maqan. Markaasaa fikraddaas bay wada qaateen dumarkii. Qabiil kasta hadda markay shirayaan waad aragteen, waxay leeyihiin kootadii dumarka weli waxbaa naga maqan. Laakiin run ahaantii iyada lafteedu sax maaha, iyada lafteedu sax maaho. Wadamadan galbeedka ee ay ka yimaadeen kooto rasmiya oo loo qadaray dumarka loo qadaray ma jiro. Miyay jirtaa? Rag bay la tartamaan, waxbay ka dhacsadaan, wixii ay ka dhacsadaan waa meesheeda. Maadaama dimuqraadiyo iyo mabaadidaas ay ahayd, xataa wadankiisa kama jirto. Marka taa lafteeda waxaan leeyahay iyada lafteeda ayaantan kabadbadin baa ku jirta. Hadduu dhaxalka saa'ilku u jeedayna waa meesha Ilaahay subxaana wa tacaala dhigay.
Su-aasha labaad ee daawaduhu uuna soo weydiiyey ayaan u gudbaynaa, waxaana ka jawaabaya Sheekh Maxamed.
Su-aashaas oo ku saabsanayd maxaa dhexdhexaad laga noqon karaa?
Wasatiyada marka laga hadlayo, alwasatiya hiya alislaam, walislaam huwa alwasatiya. Islaamku isagaa dhexdhexaada, dhexdhexaadnimadii cadaaladuna waa islaamnimadii. Laba qaaboo kalea loo isticmaalaa kelimada oo khaldan oon sax ahayn. Qaab waxa weeyaan waa qaabka loo yaqaano attamyiic. Tamyiica waxa weeyaan in diinta mabaadi'deedii iyo usuusheedii iyo axkaamteedii oo dhan inta laga dhex baxo, markaad tiraahdo warsee wax kaa yihiin, markaa lagu yidhahdo islaamku waa wasatiyo. Wasatiyo kuwan calmaaniyiinta iyo kuwan diinta la dagaalamay iyo zanaadiqada iyo mulxidiinta iyo kuwaasaa waxay isticmaalaan inay diinta ku tuntaan markay rabaan. Islaamku waa wasatiyo, islaamkii waa laga baxay, waaba la burburiyey, waxaana lagu leeyahay waa wasatiyo. Qaabkaasi tamyiic baa la yidhaahdaayo kelimada qaabkaas in loo isticmaalayay ma saxsana. Waxaa kaloo saxsanayn su-aasha hadda walaalku weydiiyo ah xaq iyo baatil inaad dhexdhexaad ka noqotaana macnaha laga wado maaha, soo ma? Xaq iyo baatil dhexdhexaad kama noqon kartid, leanna waxa weeye haddaad xaq iyo baatil aad dhexdhexaad ka noqoto baatil baad ku jirtaa. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Saas waa xaqa waa inaad qaadato, xaqana waa inaad garab istaagto, cadaaladda waa inaad qaadato, cadaaladdana waa inaad garab istaagto, dadkeedana waa inaad garab istaagto. Soo saas maa? Laakiin anugu dhexdhexaad baan ahay oo xaq iyo baatil iska soo horjeeda iyo dulmi iyo cadaalad iska soo horjeetaan u dhexeeya, adeer dulmiga iyo cadaalad darradaad ku tirsan tahay. Markaa isticmaalkaasina isaguna isticmaal saxsan ma aha. Markaan soo gaabinno, islaamku waa wasatiyo, wasatiyaduna waa islaamka. Saas way macnaha, wallahu aclam.
Sharcigeena maadaama uu yahay wasatiya ah, meherka dumarka markastoo kor uu saaray ragga way kar waayeen, maxay dumarka meel wasatiya la isku imaan karo ma jiro miya?
Waayahay, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Iminkana waxa aan ku wareejinayaa culimada bal inay ka jawaabaan su-aalihii qeybaha bulshada ee ka qeybgelayay barnaamijku ay u soo jeediyeen. Waxaan ku bilaabayaa Sheekh Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore oo ku saabsan dumarku maxay meherka wasad uga dhigi waaye, waxaan dhihi lahaa mogta ninba meel bay kaga dhegantahay. Marka horta fariintaasi waxaan dhihi lahaa gabdhuhu waa maqlahayaane, bal meherka wasad ha lagu soo celiyo. Ficlan waa mushkila ina haysata, waa mushkila ijtimaaciya, meherka sii qaaliyoobay. Diinteennuna waxay qabtaa meherka ha la fududeeyo, kharashka guurkana ha la fududeeyo, muhiimaddana ha laga raaco. Muhiimaddu maxay tahay? Haddii la bakbakleeyo, haddii la boodboodaba meel baa loo socdaa, sooma? War muhiimaddiiyo meesha loo socdo ka raaca. Meherka qaaliyoobayaay ishkaaliyaadka uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu guurkii cidhiidhi galo. Haddii guurku cidhiidhi galana maxaa fududaanaya? Sinadii baa markaa fududaanaysa, laanna dadkii waa isu baahan yihin. Sidaas daraaddeed aafaa ka dhalanaysa. Waa midda keentay diinteenu ay tiraahdo meherka ha la fududeeyo. Waxaan se rajaynayaa likulli saaqitatin laaqit baa la yidhahdaayo, nin walba in la tabara wuu heli, ila nin baa wasadka u haysta oo misxaf iigu meheri, sooma? Nin bayba wasadka la tahay, sida Sheekh Cabdiqaadir hadda uu sheegahay, adeer muxuu ahay 100 shilin oo shilin Kenya iigu meheri, wasadku wakaas. Marka wasadku saad fahansan tahayna maaha sida muxuu ahay aad rabtana ma ahee. Wasadku waxa weeyaan meel dhexe in la isugu yimaado insha Allahu tacaala, wax nafci leh laga dhigo meherkii, wax culusna aan laga dhigin. Wallahu aclam.
Sheekh, culimmadu waxay noo sheegeen in arrinka oo dacaayadda laga noogala qaalib noqday. Marka haddii nagala qaalib noqday, baryahan waxaana la barayaa dowladda islaam inaan la dagaalano. Marka maxaa mowqifka dhexdhexaadka ah?
Su-aasha labaad ee ku saabsanayd waxaana looga dheereeyey ducaayaadkii iyo wararka islaamka laga gudbinayo ee suurada xun. Waa sax, wararka islaamka laga gudbinayo lagu suura xumaynayo waa laynaga dheereeyo. Reer galbeedku iyagaa miidhiyihii iyo iclaamkii gacanta ku haya.
Mar hadday gacanta ku hayaan miidhihii iyo iclaamkii, dad adiga kaa tirsan oo kugu magacii sheeganaya oo ku suuro xumaynayana ay jiraan, haddaba in lala dabagalaa, kamarada lala dabagalaa. Maxaa yeelay duqsigu jidhka wuxuu fuulaa meesha wasakhaysan. Maxaasinta iyo wanaagga iyo islaamka aan sheegaynay oo dhan ayaguma sheegayaan. Midhihii isagaa haysta, awooddii caalamka hadda iyagaa sheeganaya. Marka dicaayadda inay ku dheereeyeen waa muuqataa, laakiin islaamka Ilaahay baa subxaana wa tacaala wata. Shay kastoo aan xaqiiq ahayn oo lagu dhejiyana Ilaahay uunbaa ka bariyeelaya subxaana wa tacaala. Caaqibada iyo cirdineedka wanaagsanna islaamkaa leh. Nebi Maxamed baa la yidhi waa waalan yahay, waa majnuun, waa saaxir. Risaaladiisiina maanta waa taa adduunka makansatay. Su-aasha intaasaan kaga jawaabi lahaa insha Allahu.
Su-aashaydu waxa weeye, baryaha kan waxaa ina ku badatay waxa la yidhaahdo extremist miya, mise waa asal raac, mise waa xag jir? Marka waxaad moodaa culimmadii islaamka waxay ka hadlayaan idaacadihii iyo meel walba iyo nid walba waxaa looga hadlayaa xag jir, gaaladiina waxay ka hadlaysaa xag jir. Marka labadiinan qolo horta ma isku fikir iyo isku mabda' baatiin, ma iswaraysateen?
Waxaan dhihi lahaa xagjirnimada ay gaaladu ka hadlayso iyo siday u wadato iyo xadgudubka ay diintu ka hadasho ee Qur-aanku ka hadlay ee nabigeenu ka hadlay sal alla alay slam, axaadiis fara badan kaga hadlay, een annagu idiin fasirnay. Maaha inaan annagu jeebkanaga ka mid dowrkanaga iyo kaalintanadu waan fasirnay un. Isku meel uma socoto, isku macnana looma jeedo. Gaaladu xagjirnimada ay ka hadlayso waa diinta islaamka iyo dadkeedoo dhan waay, iyadoo uma kala socona, khatarta unbaa u kala badan. Laakiin argagixiso iyo asal raac iyo xagjir iyo waxaan haddaad maqasho gaaladu ay ku wardinayso, targetka xaqiiqada marka la hala qeexo waa uun wax weeyaan, waa uun diinta islaamka iyo dadkeedii sida saxdaa u haystay. Ayib, laakiin Qur-aanka iyo sunnada iyo nebiga sal alla alay wasalam iyo nusuusta iyo tan culimada muslimiintu ka hadlaysaay waa xadgudub ku miisaaman kitaabka Alle iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Waa xadgudub intaynan reer galbeed imaanin oo Maraykan imaanin oo bari aysan imaanin oo Nebi Maxamed ka sii hadlay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa xadgudub ficlan dhacay xilligii saxaabada oo saxaabadii laayay oo akhyaartii laayay oo isaguna markii dambe isbaabi'iyey. Xilligaa Maraykanna ma jirin, reer galbeedna ma jirin, soo maa? Xilligaasaa laga hadlayaa. Xadgudubka laga hadlayaa marka miisaankiisu waa ka gedisayen kan reer galbeedka iyo qaabkay u wataan. Reer galbeedka xataa uma qeexna yaa la yidhaahdaa argagixiso, yaa la dhahaa. Intaasoo fadhi baa loo qabtoo la war bal argagixisada aynu qeexno. Maraykanuu soo fadhiiso, reer Yurubow soo fadhiista, war argagixiso maxaa la dhahaa? Adduunku ha isla waafaqo, bal wax laysku waafaqsan yahay ha laga dejiyo argagixisa maxay tahay. Way diideen xataa in qeexid loo sameeyo. Sababtu maxay tahay? Waxay rabaan inay noqoto kelimo mataad ah, kelimo margi ah oo ciday doonaan ay ku shaabadeeyaan.
Waayahay daawadayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Goordhow barnaamijka guud ahaantiisba waan soo xiran doonaa, balse culimada ayaan dib ugu celinayaa bal fariintooda ay u gudbinayaan guud ahaan ummadda daawanaysa. Waxaan jeclaan lahaa in waqtiga lasoo koobo maadaama uu aada waqtigu noo kulaalayo. Sheekh Cabdiqaadir baan ku bilaabaya.
Ummadda Soomaaliyeed ee caalam daafihiisa naga daawanaysa, waxaan u dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Waxaan u dardaarmaynaa diintooda inay ilaaliyaan oo ku dhaqmaan oo ku camal falaan. Waxaan u dardaarmaynaa midnimo iyo isku duubni, inay ay midoobaan oo isku duubni iyo midnimo ay wax ku wada qabsadaan. Inahaas baan kulley anigu insha Allahu tacaala u dardaarmayaa. Jasaakum Allahu khayran.
Aad baad umahadsan tahay, Sheekh Cabdiqaadir. Sheekh Maxamed baan siinayaa dhankiisa.
Intaa sheekha waxaan ku dari lahaa ummaddu inay diinteeda wacyi u yeelato oo ay fahanto fahan saxa. Maxaa yeelay dhibaatooyinka socda asaas waxaa u ah ama jahli ama fahan qalloocday. Qodobka labaad, inay ummaddu ku xidhanto culimadeeda oo aan meel cidlaa lagaa helin. Haddaadan nin culimo ah ama dad culimo lagu kalsoon yahay alla kacabsigooda iyo diintooda aadan ku xidhnayn, balaaya marka dambe culimo kuu noqon. Waana da-yarta in badan dhibaatada haysata. Waa midunbaa internetka uga soo bixi, sheekh buu ka dhigan, maba yaqaanaba, waa shaydaan. Markaasuu duufsan oo isaga iyo naftiisii isagu dhanba halis gelinaya. Marka ummaddu inay culimo leedahay, taariikhdeeda ay taqaano, alla kacabsigeeda taqaano, aqoonteeda taqaano, culimadeeda inay ku xidhanto oo wixii diina iyada u raadsato, oo aynaan noqonin dad wareersan oo meel walba wax ka uruursada inaynaan noqonin. Taana insha Allahu tacala waa u dardaarmaya midnimada, walaalnimada in la soo celiyo, masaalixda iyo danaha guud in lagu dadaalo, fasaadka iyo waxa ummadda horey u burburiya laga fogaado. Waxaa dalka aada ugu soo badanaya oo hadda su-aashii ku jirtay, mar labaad bay ummadda dib waxay u celinaysaa dalkeeda iyo diinteeda iyo amnigeedaba. Meel waa hore laga yimid baa dib loogu noqon doonaa Ilahay cuquubadiisa tabaaraka watacaala. Waxaan leeyahay marka Ilaahay tabaaraka watacaala towfiiqda hayna waafajiyo, wixii sharana Allah inaga sarfiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada bay u mahadsan yihiin culimada maanta barnaamijka martida noogu ahayd iyo guud ahaan ka qaybgalayaasha barnaamijkan. Waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa qeybtii ugu horeysay ee barnaamijka fariinta culimada iyo fahamka diinta oo taxano noqon doono, islamarkaana aad kala socon doontaan Universal TV stuudiyiisa magaalada Nairobi. Anigoo Axmed Nuur ayaa barnaamijka la socodsiinayay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa kaamiramaanada barnaamijka dhinaca farsamada iyo kaamiradaba ka qaabeynaya ee kale ah Maxamed Xuseen iyo Cabdifataax Jante. Intaan barnaamijkan lamid ku kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.